Ya, laakiin ana waxaan qiimeynaa, okay, waxaan qiimeynayaa ninkan intaasi oo qalqii muxuu u wadaacay. Ya? Hadda kahor gabar baa haween soo caynaya iskula dhacnay, waxaan ku gabadha cayda ka daa, gabar Sacad waa.
Waa kaas. Gabar Bahweyn oo soo caaya waa kaas. Hadda Maxamed aniga wax walba caddaynaan la imaadaa. Maqlaysin gabar bahweyna waa gabadhaan aniga i xirtay, waa gabadhaa.
Haa, hadda hadda waa
Waxaa la idhahdaa, Maxamed Daawudow, gaslighting baa la idhahdaa. Ummadoo dhan baa lagugu soo jeedinayaa in aad u khaldantaa, lagu wala tusayaa, dadkoo dhan ba islaayaan baa la odhanayaa. Waa gaslighting baa la idhahdaa, waa kelmadda xafid.
Ha, gabadhaanu marka waa gabadha lacagta gabadha aniga i xidhay ee lacagta asaga soo siiday, baraha bulshada iiga daba imaatay oo naga harin. Maxaa la yidhaha, baraha bulshada iiga daba imaatay, iga harin, ilaa iyo hadda idaba socota. Marka waxaa ogaataan waa gabadhaas, waxay la dhalatay gabadhaan yara nala joogta, Soomaali Maxamed meel kasoo joogtaan. Marka waa dadka qandaraasyada igu soo siiyey ka mid tahay Sahre Axmed Kulanaa la yiraa, dadkii aad wax iiga xirayay ku jirtay baraha bulshada. Markaa imaadana intuu habeen ii yimid anagoo falanqaynayna.
Misa gaslighting weeyaan kelmadda xafida, gaslighting weeyaan.
Waan naqaanaa, waan naqaanaa gaslighting.
Gaslighting.
Wuu yimid habeen, gabadhan kama hadli karti rodeji walaalo, waa qofku i dhibaateeyey. Maxkamadaha ka dacweyso, laakiin meelahan ugama hadli kartid. Ma waxaad odhanaysaa ma noo gar qaadoo na kala saaro isugu kaana keen, waxba igama gelin, deji sawirkeeda, waad qaldan tahay ayuu ugu yiri. Waqtigu Beelhiiraan caynaayo waqtigaas oo doorashada Gurceel iyo Maxamed Cali iyo aan wadno iyo Gariiqaan iyo qofkii xasuusta inuu sanad uu ahaa ma ogi. Gabar bahweynuhu caayay meeshaasaan ku keenay. Gabadhan su-aalaa weydiiseen, su-aashaasoo ahayd gabadhani ninkuma is yaqaaniin, ma lacag bay siisay? Hana u malaynina gabadhaan.
Maya, waa su-aashaan weydiiyey waxay ahayd gabadha maxaad noogu cadaynaysaa in lacag ku qaatay? Waxay tiri
Hadda maxaa halkaa kaaga soo baxa?
Xiriir inuu ka dhexeeyo.
Okay, intii kuu sheegta waa kaas ahaa.
Ma gabadhan waa noo hayaa su-aal gabadha waa weydiinaya Belhiraan aw.
Kaliya inaan hal erey ka dhaho, qofka waxaa la leeyahay markuu dhibaataysan yahay, qofka oo dhibacaytamayo oo ooynayo oo dhibaataysan waxaa ka keenayo dhib loo geystay. He is hurting. Qofka markuu uu arintiisa soo dhammaato oo sharcigiisa gacanta uu ku dhigo, aan la xisaabtano cay iyo wixii wax qof uu wax u geystay. Laakiin hadda muhiimka wuxuu yahay wiilkan ilmihiisiina mid baa god ku jira, midna waa kaasaa maanta toora la qarinooyo oo silic ku nool. Maanta ilmahan Maraykan ayagoo ilmo yar ay imaadeen, xaq waxay u leeyihiin ilmahan inay American citizen ay yihiin. Ma ogtahay? Ilmihii iska daa, waa la kala dheereeyey, ayagiiba qof walba meeluu ku jiraa, asagii sharci ma haysto. Maanta Maxamed oo dadka guryaha u kireyn jiray oo Maxamed hoteelada dadka geen jiray, maanta asagii saas loo sameynayo. Qofka dabeecadiisa way isbedelaysaa. Cayda waxaa keenayo waxa waaye qofka dhib baa haysta. Yaaqa dhibka ilaa meesha oo dhibaataysan la nadiifiyo ama la raysiyo ma ahane, inaa qofka la raysiyo waay meesha boogta uga taalo. Let's go to it, aan qofka aan daaweyno horta, markaas aan la xisaabtano. Maxamed Daauud maanta waxa meeshaas dhigay waa ehelkeeni. What can we do to fix it? Lawyer uu u baahan yahay, lawyerka lacagtiisa waa inaa dadkan laga soo qaado.
Okay, Aiso, ninkan maadaama ciyaalkiisa laga afduubtay, American la keenay, American laga kaxaystay, asna la dulmiyey, adiga maadaama aad community u shaqaynaysay, haddii aan dhaqaalihii helno, maxaa ma naga caawin kartaa inaad looyaradii iyo kuwa xaquuqda ay carruurta u dooday iyo dadka u dooday iyo ma naga caawin kartaa?
Yes, maanta toole waxaan u reebay message markaan saaka soo kacay. Horta lacagtii xalay aan soo diraa wax yar waxaa iga galay request seller aan dhahay instead of send. Marka waxaan leeyahay receiptka waaba kanaay, lacagta why it's not going to Maxamed? Marka bangigan ku kalahay waa kasoo noqday, waxaan wacay lawyerin oo ah Non-profit organizationo oo la shaqeeya dadka oo immigrationka dhibka ka haysto.
Sax.
Message u reebay naag aan ani caawin jiro oo aan u turjubaani jiray marka iyada kaysaska dadka u soo dhicinayso, dad badan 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 oo kaysas loo soo dhiciyay oo weligood indhaha Soomaaliya saarin aan u soo turjubaani jiray, aan u caawin jiray inay helaan sharci oo Jabuuti iyo meelahaas ka imaadeen. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ka wadaa lawyer waa aqaanaa, I just don't have the financialki aan ku soo qaban lahaa ma hayo. Lawyerin waa jiraan oo fiican, af waa hayaa, adina waa hayaa, wax kale aan hay hadda ma jiro.
Caaisha, su'aala kuu qabaa adoo raalli ah. Maadaama sharci yaqaan ba aad ka mid tahay, lacagta ku bixi karta lawyerka waa ilaa imis?
Haye
Waa walaale, adoo raalli ah. Muhiimaddu waa taa.
laba 200,000 kor inay u dhaafto maahna ma ka yaraanayso. We need good lawyers aa u baahannahay.
Okay.
Wiilkiisa u keena, asaga sharcigiisa u soo dhiciya. Haddii wax soo haraanna markaas waa soo hareen, ma ogtahay? Laakiin muhiimadda qofka ugu yar lawyer maanta oo khibrad leh, lawyerka keligiis ma soconayo, group uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadkii ma aragtay investigationka u sameynayay, looyaro asaga ka yaryar oo wixii oo ma aragtay sameynayay, qof walba, like, I don't know Af Soomaali wixii lagu dhihi lahaa, laakiin lawyerka halkii kaliya maaha, waa the whole maxaa la dhihi jiray, firm aa kula shaqeynayso, ha, team waaye.
Waa team teamaa la shaqeynaya.
Group waay, group waa.
Ah, asaga iyo tiimkiisa waaye.
Ha, group waaye. Marka muhiimka wuxuu yahay waa marka ugu horreeya la soo hire gareynayo 100,000 waa inaan haysanaa at least. Markaas haddana way sii soconaya runtii.
Okay. Waa lacagta sharci loogu soo dhicinayo, waa lacagta hadda ka hadlaysay lawyerka.
Ha.
Okay. Midda dhibaatada loo geystine macnaha.
Dee mar haddii sharciga loo taas way ku jirto taas.
Ma ku fahmin, ma ku fahmin, ma ku fahmin.
Taas fiiri, midda dhibaatadiisa waxay ka mid tahay waxa loo loogu qabanayo, soo maaha? In ninkan dhibaato loo geysto, loo dulmi.
Dhibaat
Dariiqaa la maraa ninkaa laga been abuurtay, dhibaatada loo geystay, sharcigiisii waa in dariiqa loo maro.
Hadda maxaa loo loo qabanaya? Maxaa loo Maxaaba loo qabanaya?
Aad iyo aad waa faham.
Caaisha, waan kuu baahannahay. Boqolku waxa maaha, waa aruurinayna, waa diyaarinaynaa. Waxaan kaa rabnaa Maxamed, sidaad ugu soo baxday oo aad xaqa ugu taageertay oo walaashii adiga kula dhalatay ee adiga aad keentay inay dulmiso aad ummadda ugu caddaysay, ilaahayna aad ugu dhowaatay inaad noola shaqayso, looyaro fiicanna aad u qabato. Waa lacagtana insha Allahu Soomaali waa maqlaysaa, lacagta waa helaynaa, ama qabiil aan ka keenno ama aan Soomaali ka keenno. Waxay nagu qaadanaysaa around 15 days ay nagu qaadan doontaa gebigeed, waxa dhan 100,000ba 15 days ay nagu qaadanaysaa. Dal iyo dibadba lacagta inaan ka aruurina isku dayaynaa. Adiga looyaro caalami ah oo khatar ah oo 100 ku horeyso aan jug ku siino, dabadeedna kiiska wiilka ninkan dhibaataysan ee ilmihiisa laga afduubtay, xitaa dowladdii baa hadhow dembiga qayb ka yeelanaysa. Waxaysan aad iskaga baarin bay ku dhacday, mogtahay? Ilmaha u dacwoodo dalka oo dalka la keensaday oo yaraan ku soo galay baa la qaado, la celiyo, la afduubtay, dal kale la geeyey, mid baa dhintoo maqan.
Ha. Absolutely.
Arrintu waa adag tahay, Soomaalida iyo fududaysan arrintu.
Ha.
Maxamed.
Wiilkan PTSD uu qabaa hortiisa. War Daauud, haddaa ogtihiin dhibka uu ku imaaday Yurub, you guys xataa waa dhuuman laheedeen markaa aragtiin dad oo ku hor dhintay wiilkan badda isagoo ku jiro kaadiyuu cabay. You guys don't understand, wiilkan maskaxdiisa dhib ah loo geystay, dhib ah Maxamed Daauud loo geystay.
Ayo dadka
Ilaaha ka cafiyo wixii maanta dhibkaas u geystay. I'm so
Okay, looyarada marka, looyarada annaga hadda Yurub kalaan degannahay, Ingiriiska kalaan joognaa, looyaro waxaa jiro oo xaquuqul insaanka u dooda oo ayaga loo soo gudbiyo, kuwa kale ku geynaya. Kuwa ma jiraan mi America?
Waxba ka horreeya, ma ogtahay? Marka ugu horreeya horta lawyer, immigration, wiilkii sharci ma leh. Sharcigiisa in loo soo dhiciyo waa number one. Markii waxaas way isfurayaan, ma ogtahay?
Sax.
Way isfurayaan. Hadda dacwo oo kaleeto wax lagu furi karo ma jiro, looyarkiisay ku xiranta. Horta waa inaan marka hore looyar la fariisanaa, aan u sheegnaa arrimihii lana ma aragta, ayagiyaa investigation sii sameynayo oo way jiraan looyaro, laakiin wiilkan waxaan u cabsanaa haddii aan arrin kale iyo annaka suweyn aan galno Fiiri, hadda nin waxaa jiray oo maxaa la dhahay, nin oo caan ah oo Afrikaana oo dhakhtar ah oo wuxuu uu suugareynaya Trump intii aan la furin kayskii, wiilkii inay xiraanay rabeen oo godgeliyaan, wuu carare. Like waxaan ka wadaa sheekadii aan isku khasab maahane, wiilkan I don't want inuu dacwo kale isku furo intii sharcigiisa uu ka helaayo. Number one waa sharciga u haystaani, adinkana fikradiina sheegta.
May, waa saxanta, waa saxan tahay. Haye, yaa kale? Bax bax iyo dadka meesha fadhiya ma
Law firm wax la dhahaa jiro, si hadda u sheegaysay, waa looyaro badan isku tegey oo waxyaalo badan ka shaqeynaya haddaa loo baahna investigation iyo wax walba. Marka sharcigiisa haddaa ninka maanta walaalkan loo soo rido in waxa lagu waxay horta waa been. Marka hadha waxaa iman doontaa arrinkii haddaa la beeneeyo waxyaalihii lagu soo eedeeyey ciyaalka lagaga qaatay amba dee dhibta ilmihiisa u geystay, hadhowna waxaa iman doonta in la waxay lawsuit wax la dhaahdo. Marka horta tagu horeysa horta waa in la xaqiijiyo wixii lagu haysto dhanba la beeneeyo oo la yidhaahdo ninkan waa la musabiday, dadkaabaa musabiday, dad markhaatiyaal badan sida Caasho kale ay timaado ee halkaasi ka soo markhaati furto ee tiraahdo ninkan walaalka dhibtaa baa loo geystay. Kadib marka waxa ay yimaadaan la muujiyo inay tahay waxaan wax beena. Kadib waxaa iman doontaa in ninka walaalkan sharcigiisa wax loo soo celiyo. Kadibna waxaa u furan in haddii toole uu dacweeyo dadkii dhibta u geeyey, amba waa la xidhi dadkaasi, amba wax magdhow la dhahdaa looga qaadi doonaa. Laakiinse waan dadkan isshuraakeystay ninka walaalkan gaslightingka ku waxeeyey, gaslighting wax la dhahay ku waxeeyeen oo inay waali badaan, inay dadka oo dhan ka soo horjeestaan, in la yidhaahdo ninkan isagaa dhibta wada, ilaa dee culummada meel walba lagu galayaa, ma ogtahay? Marka alxamdulilah maanta TikToka uu helay, waadha halkaa ka dhex qaylayey, siduu qaylayey waa ka Ilaahay maanta ummadoo dhan u soo warejeediyeen. Dadkiina waa kuwa sheegsheega dhexdoodii ku haya, ninkaa wallaahi khalad baa laga galay ku haya, ma ogtahay? Caashana waa taa maanta walaashina u markhaati furtay ee runtaa halkaa ka sheegtay. Waa waxa la doonay xitaa tawaani lagu wada xitaa waa taasi maanta, ma ogtahay? Alxamdulilah, waxbaan ka fiirsadaa, waxbaan akhriyaa, heshiis badan baan waxayaa. Maxamed Daa'uud baan ka tusaale qaataa dhibta ku dhacday. Ilmahayga markii lagu xanibayey xitaasi waxa oo dhan Ilaahay baa horta waxyaalo badan ka qabtay. Ducaduna way fiican tahay, inay dadku badi u duceeyaan. Ducada anu habeenkii aan qolka Cabditaajir soo koray, dhowr kun oo qof oo dhex joogta baan ka dhex ooyey, wallaahi waan ooyey, Ilaahay baa iga sareeyay, lilmaa iga timid ducadii. Waxaa ii duceeyey Maxamed Daa'uud baa ii duceeyey oo sanno dulmanaa, maogtahay? Waxaa ii duceeyey inamo badan oo halkaa ku jira, qolka ku jira. Ma Cabditaajir baa ii duceeyey, Cabditaajir baa ii duceeyey. Ducadii halkaan ka helay Ilaahay wax badan bay igu tusay. Wuxuu igu tusay kii sadiiqi ahaa iyo kii cadowga ahaa bay tusay. Waxaan ogaaday ka aqalkayla jooga inuu aniga dilayaan ogaaday, kii aqalkayla gelayay ee in adeerkay ahaa inuu aniga igu socdo dhib ii geysanaan ogaaday, waan ka baxsaday. Haddana maanta maxaan soo ogaaday? Kuwa kaloo ila jooga inay wax igu wadaan maan ogaaday. Iminka dadkaygi lacagay igu rarayaan, waa faamigeygii baa aniga maanta alxamdulilah iga kala badan iyo asxaabtay, wax dadaal culus bay igu jiraan. Ilaahay ha ka jazaasiiyo, moogtahay? Maxamed Daawudna wata haystan waa la arkaya. Maxamed Daawud waxaa maanta haystan waa la arkaya. Dadkiisii waa wejelay, been ka sheegay, gaslighting baa lagu waxeeyey, conspiration baa lagu waxeeyey, plotting baa lagu waxeeyey, yacni wixii alliya dembi jiroo dhanba madax laga wala saaray si ninkaasi uu noloshiisa hadda talo u soo noqon. Waxaa la doonayaa ciyaalka in laga qaato baa la doonayey, moogtahay? Ciyaalka in laga qaato baa la doonayey. Waxaasi waxaa ka dambeeya hay'adaha qolooyinka ciyaalka iyo waxaabaa ka dambeeya, sidai ciyaalka badi u qaataana lacag ugu helaan baa la doonaa. Marka waa target buu ahaa Maxamed Daa'uud. Maantana alxamdulilah qalbigiisana si fiican buu u seexanaya, maadaama loo arkayo dulm in lagu waxeeyey. Maanta si fiican buu u seexdaa. Wallahi kanin uma baahno, uma baahno maarata daweyn uma baahno, qalbi wanaagsan ku seexdaa ninka walaalkeen. Marka garab joogsada Caasha walaasha, Ilaahay kaa jisaashay taadna hadashay. Aan isgarab taagno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Caliyow.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, may maqlaysaa hadda?
Haa.
Maqashaa hadda? May maqashaa?
Qolka refresh.
Haa, Maxamed Daawudow, may maqashaa?
May maqashaan?
May maqlaysaa hadda?
May maqashaan? May maqashaan?
Haa, horta hadda cadaaladii baa noo timid maanta, aad baan u faraxsanahay.
Haa. May ma lay Hadda ma lay maqlaa?
Cadaaladii baa noo timid. Hortiisa.
Hadda ma lay maqlaa? Muud telefoonkeyga
Haa.
Waxaa idiin sheegi rabay aniga cadaalad hore, haa, muud ii gal.
Virus baa lagu furay.
Cadaalad hore uma helin, haddana rajayn maayo. Waa caadi waaye, way dhacdaa. Way iska dhici doontaa in maxaa la yiraa laysku yacni qolalka laysku shito, in maxaa la yiraa shaaha laysku cabo, laysku daangeeyo, laysku qaxweeyo, maxaa la yiraa meelaha baararka iyo kilaabada iyo marka la yimaado in lagu sheekaysto way dhici doontaa fadhi kudirarada. By the way, waxaan idin sheegayaa waxyaabaha aa ka hadlaysiin oo kaleete, Innocence Project waxa la yiraha ma qaataan kiis. Sahalna laguma helo. Waxaa ogaataan xaquuqul insaanka aa ka hadlaysa America maba ka jiraba. Kama shaqeeyaan, kumana saxiixna. Xaquuqul insaanka lagu sheegaya waa Innocence Project. Dowladda budgetkiisa waxay soo qaataan kiisaskana 1% ay qaataan oo publicity ah. And of course lacagahan la raadinayo oo maxaa la yidhaha bahalkii ahay lawyerka anigaan u baahanahay pro bono, yacni public defender dowladda u shaqeeyaa, pro bono dowladda u shaqeeyaa, Innocence Project dowladda u shaqeeyaa, wax walba dowladday ku kooban yihiin America. Of course Europe lama joogo xaquuqul insaanka meelahaas. Xataa America waa diiday, waa ka baxday. Waqtigii hore ee Trump uu haystay xaquuqul insaan wax la yiraahdo ayada xataa lama maxkamadin karo. Waa lagu qabsaday, yes, of course. Waxaa idiin sheegaa meelo kalea ku wareegaysiin markaa idin leeyahay ani cadaalad ma helaayo. Taasaa ka mid ah. Meanwhile, maxaa aniga la iigu aruurinaa? Cadaalad waxaa ii noqon karto afkaada. Dadkii aniga i dilay in la ii raadsho, in maxaa la yidhaha halkan la keeno, taleefanadoodaa lahaaya, sawiradoodaa lahaaya, in la waco, la raadiyo maxaa qofkan idiin geeyay dhibaatada, yani maxaa kalif inaad dhibaato u geysato? Okay, maxaa kugu kalifay? Caddeey, aniga iweydii caddeymaha. Markaa iweydiiso aan soo bandhigo, ku qaad, maxaa la yidhahdaa, sharcigayga u qabso, iiga qaad haddaa awood leedahay. Haddaad awood lahayn, hadee haddayaan waxba lay dhibin, anigana waqti layga ridin. Dhimanay oo ma noolin. Yacni maalin walba in qolalka nala falanqeeyo, nalagu suugeeyo ayaan nasiib u yeelanay. Hadda iyo dan waxay u baahan tahay criminal lawyer, criminal lawyer oo reopen kiiskayga ku sameeyo, immigration lawyer, criminal lawyer, civil suit lawyer, maxaa la dhahaye, maxaa la yiraahdaa, looyariintu qabiilay kala leeyihiin. Dib mid u fura, maxaa la dhahayay, dacwo keena. Markuu uu loo ogolaado xaakimku, kolleyta wuu diiday, wuu iga diiday aniga, laakiin lawyer kama diidi karo. Markii uu kiiskayga dib u furo, dee qacana estimate lacagta oo iyo sanadka la sameeyey, text messagekaada ka fiiri, inta gasho soo aqri, bal u sheeg. Maxaa lacagta dhibaatada la ii geystay? Adinku ma aruuri kartiin, ma haysatiin, sekada xataa ima siin kartaan oo kii adi in adeerkaa had siinaysaa sekada baahan ku yaal, ganacsiyaa leedahay, waxaa leedahay bahalkii xoolo, hanti iyo maal, maal iyo moodaa leedahay, laakiin nin walba in adeerkiisuu siiyaa, ani in adeer malihi. Marka qolalka unbaad igu shidan kartaan, ogaada. Ha, marka waxaa kale la socotaan Daar Calasow cir iyo dhulo wuxuu u maray hal mar mudiga gal Maxamed. Cir iyo dhulo wuxuu u maray inuu Hana Abuukar iyo guruubo ay u taliso oo aniga ii soo diro oo iga sameeyo, maxaa la dhahaya, bahalkii ahay, sumcadda iga dilo. Wax ma maqlo, waa jisaar, waa waxaad siisa barriyo ku soo caynaa. Qof walbo adinkaana ama barri ku soo caayaa. Lacagtaada maanta haddaad siiso ku xanuujinaya, way xanuun badan tahay. Madaxiri door ma ihi perpetrator aa helay Oo maxaa la yidhaha, paint gareeye, bad picture iga kiisiiyey, bad image. Yacni ma fahantay? Ogsoonaada, haddii aniga uu lawyerkaa kiiskayga oo furo, maxaa la yidhahdaa, wiilkayga ama xagga ha joogo ama halkan ha joogo, markhaatiga nool uu yahay, Zoom uu ku dalba karaa. Meeshaan hadda ka hor uu sheegay, inta markaan ka sheegana waa lala booday, haw aa la yiri. Markhaati hadduu yahay, kiiskayga waa dismiss. Dowladdana lama sue gareeyo. Dowladda Americo la socda, ha u malaynina Yurub. Haa, dowladda waxaa protect gareeyey, waa iska kaa xiri kartaa, laakiin immunity protection wax la yiraa ayay leeyihiin oo public serviceka, dadka dowladda u shaqeeya, governmental officialka, yacni protect gareeyey. George Washingtona baaray, 1790 aa la pass gareeyey. Booliisku dadku iska dilaa and he cannot held accountability, waayo dowladda u shaqeeyaa. He's just claiming, he's just invoking and lawyerkiisa ama police unionka lawyerkooda. Wuxuu markuu qof dilo wuxuu sameeyaa, hey, lawyerkiisu, "Your Honor, we file the motion, we are invoking the immunity protection. هذا والسلام عليكم, your case is dismissed." But and agencyga oo yani police agencygaas oo kaleete ayaa ceebtooday mudaharaadka iyo publicga ka carara. Waxay sameeyaan maxaa la dhahaya, mediation hoose iyo maxaa la yirahdaa, bahalkii inay maxaa la yirahdaa, reerka waxyar afka ugu shubaan ayaa ka dhacdo. Ma fahansanidiin? Dhib ma lahan. Aniga haddaan sharci helo uma baahnaan lahayn inaan qof dambe dacweeyo, inaan mid maxkamad la fuulo, inaan dowlad ka awood badan ma dacweyn karo. La socdo taas. Marka sheeka sheeka meesha laiskugu imaaday iyo sheeka xariiro shimbiraa dhuustay, sheekadii ciyaalka waagi.
Okay.
Ha, qof wax ka qaban karan waa kaas.
Maxamed Daawud. Ma maqlaysaa?
Ha.
Wax yar, Caaisha, wax yar. Caaisha, wax yar.
Maxamed, one 154,700, one maxaa la dhahaa, 155,000 adi iska dheh, 155,000.
Meeqa sano ka horaa estimatekaas uu lawyerku sameeyey? Inta la idiraa la yiri soo raadi lawyer, waa kuu qabanaynaa, baraha bulshada ka aamus, ha hadlin, ma annagaa lawyer kuu qabanayna. Estimate $500 lawyerkaas iga qaatay. Waa u tagnay, waa soo uu fiiriyey. Marka Ingiriiska ma aqrisaan mana qortaan. Gabadha hadda Ingiriiska aad ay u taqaanaa, daqiiqaday ku qaadanee waxay ka hadlaysay oo dhan aan kusoo xasuusta hadda. Haddaan u diray. Micnihii waa estimate lawyerka 157,400 ayuu estimate ku sameeyey oo whole crewgiisa.
2024 miyaa marka?
20 and date ma ku qorno.
Ha, 2024.
No, 23 dheh, 23 ama 22, labada mid. So, sax. Waxaana ii diray kuwii ilmahayga haystay oo iyo Daara Calasow iyo waqtigaas asxaabtii iswada wadatay. Ujeedada Daara Calasow aniga afka ii qabanayana waa si aan afbuuxaa lagu yiri, si aanan u helin sharci oo aan green card. Ninkaan hadduu helo, 10 qofood oo dudublaha xabsi galaysa, dadkay biili jireenaa baahi u dhammaanayo. Waa ereyga lagu yiri hadda kor uga bax. Cartan cartan ninka la yiraaho, koolkooliyow ninka la yiraahdo, dadkii waagi la ii adeegsadaan idin sheegaa. Najax gabar la yiraahdo way badnaayeen. Ina Furgux mid la yiraahdo oo libaaxa xordiga ma wada jiro giftarro ah, dadkii Daahra u isticmaalay ka mid ahaayeen oo habeenkii qolka Gurceel lagu soo weeraray. Gurceel wuxuu ku jiraa dadkii i weerarayay oo la ii isticmaalayo ku jiraa laftiisa. Waa badan yihiin, la iima kala harin, halaagii dhaca looma kala harin. Lacagtaas been xataa waa la sheegay, lacagta waan u haynaa ha la yiri. Oday Abgaala waa layga adeejiyey. Waxaa la yiri odaga Abgaalka ahay waxaa tiraahaa ninkaanu ma gadmo, ma tolkeena waaye, ma iibsamo. Yacni ninkii isku iibsamaagana cirkow jaranjaro saaraha daarooda iska gadaaha uu yiri. Hadda ka hor way jirtay, la socda taasna. Maxaa la dhahayay, meel aan la ii istaagin iyo geed aan la ii fuulina ma jiro. Qaado abaayo.
Caaisha busy.
Abo, waa ikan, waa ikan.
Ha.
155,000.
Ha, 155,000 estimate lawyer waa 2000.
Waa 2023 na waay.
Ha.
Somaha taariikhda ani maana arkin.
Yes, taariikh waa 23 iyo ama waa 22, labada mid ay ahayd.
Okay, marka Maxamed Cali.
Haa bay, haa, dhegayso, gabadha hadda maxaa haddii 100 la helo, haddii 100 la helo waa la bilaabi karaa. Marka soo ma ahan inaan ku dayno aan 100-kaas see lagu heli karaa iyo saan ku raadin karna inaan ku raadina, soo ma Maxamed Daawudow? Waxay tiri 100 haddii lagu sii la helo waa lasii hayar garayn karaa bay tiri Soomaali.
Ha, ma wixii la helo way fiicnaaleed haddii yacni 100,000 xaggee ka keenay?
Hadda maya, horta waxa ka keenaysa hana dhihin, annagu dad baan hawl baan ku jirnaaye, qabiil iyo Soomaali waa dhex galnay. Intaa 400 oo qof oo ku daawanaysaa min 500 500 ku siin kartay, wax weyn maaha 100-kaa ka sheekaynaysee.
Way fiicnaa laheed, way fiicnaa laheed. Hal mar isii, Maxamedow, hal mar isii, hal mar intaad adoo oga dhex gelin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hala ismaqlo, qof walbana mataqaan dhegeedaha furto. Ninkan walaalkeeya waa nin mataqaana duublaa oo walaalkeeya oo hawiyaa. Wuxuu yidhi daaroodan iska gadaa, isma gedi kariyo, nin hawiyaana ma gadmo. Xoogaa wadaadkan waa mashquul, mataqaanaa foorseelna ma ahan, waxna nagama baxaan daarood. Marka waxaan uga digaynaa inay wadaadkaas dhigtaan. Ma gadanyo, ma gadmo, nin hawiyaana ma gadmo, waa walaalkeen. Waa aragteen TikTok waa ku aragteen, wuxuu yidhi beecan aniga hawiyena waa ka baxay, dudublena maahi, waa hawiye, waa nin dudublaa oo walaalkeena. Wax marka oo foorseel ah ma jiraan, iib ma ahan, ma gadanyo, wiil hawiyaa ma gadanyo, yaa lagu ajmay. Qofkii lacagtiisa iska gelshana asaa yaqaan reerkow jarajaro saaraha. Wax beec naga ahna ma jiraan. Ninkaas odagaha ujeediinna xoogaa waa iska mashquulsan yahay, mashquulka intuu ka ba'ayana mataqaanaa usoo duceeyo qof kastoo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hala ismaqlo, qof walbana mataqaan dhegeedaha furto. Ninkan walaalkeeya waa nin mataqaanaa duublaa oo walaalkeeya oo hawiyaa. Wuxuu yidhi daaroodan iska gadaa, isma gedi kariyo, nin hawiyaana ma gadmo. Xoogaa wadaadkan waa mashquul, mataqaanaa foorseelna ma ahan, waxna nagama baxaan daarood. Marka waxaan uga digaynaa inay wadaadkaas dhigtaan. Ma gadanyo, ma gadmo, nin hawiyaana ma gadmo, waa walaalkeen. Waa aragteen TikTok waa ku aragteen, wuxuu yidhi beecan aniga hawiyena waa ka baxay, dudublena waa hawiye, waa nin dudublaa oo walaalkeena. Wax marka oo foorseel ah ma jiraan, iib ma ahan, ma gadanyo, wiil hawiyaa ma gadanyo, yaa lagu ajmay. Qofkii lacagtiisa iska gelshana asaa yaqaan reerkow jarajaro saaraha. Wax beec naga ahna ma jiraan. Ninkaas odagaha ujeediinna xoogaa waa iska mashquulsan yahay, mashquulka intuu ka ba'ayana mataqaanaa usoo duceeyo qof kastoo. Bismi illaahi raxmaani
Maxamed, dad odagaan wuxuu ahay dadkii Daara Calas oo soo ijaaray iyo yacni mudaharaad xataa Xamar ka sameeyey. Yaan la gadanin yacni misdirectionka marin habaabiska la igu waday uu ka mid ahaa. Group kale lacaga inta la siiyey aa la yidhi mudaharaada Xamar booraray la istaageen sidii ruwaayadii Qabyo. Markaasaa Maxamed Daawud down, waa gaaloobayay dheheen, down Maxamed Daawud, down Maxamed Daawud, down Maxamed Daawud, waa gaalooba, down. Yacni marka barobagandooyinka la ila daba kaca kuwaasaa ka mid ahaa, way badan yihiin. Gabadhii yacni ma raba inaan idinku dheereeyo hadalka. Ku socda, waa tukanaa, salaada duhuraa iga tegayso. Haye, yaa joogo mise lay maqli mayn?
Markaan wallahi qiiraysannahay dee maxaan ku hadlaa ooyeyna.
Ha. Ninkan kalena wuxuu sameeyey bahalkii ahaa Qaasin la yiraahna tanuu sameeyey.
Dhibkiisii ayuu ka hadlay, hase ahaatee dhibaatada ilmaha soo gaartay qof bini aadama oo ka hadashay weli ma aan arkin. Hadday maskax ahaan laheyd, hadday xanuun ahaan laheyd, waxaa la rabaa qofku inuu miisaan saaro. Dhib hadduu dhaco, dhibku wuxuu gaarayaa qofba noocba u gaarayaa.
Ninkaana waa ninka Cabdixaafid ii galay Qaasim, waa ninka Daar Calas oo lacagta siiyey.
Waxaa gaartay dhibaato muuqata oo loo jeedo Oo sharcigiisi ah oo xabsi ah. Ilmuhu waxay ku dhacay Xanuun waxaa ku dhacay maskaxda ah.
Sweden oo uga xiraayay Sweden.
Waalidkood aysan xawqaadin meel ku ogeyn, waalidkood oo ay dacweeyeen, ayagoo qaan gaaray ilmihii. Marka waxaa la rabay magacaaga iigu soo celi, way dhaafay aan kugu halqabta. Marka Caaishoy, ilmaha xanuun maskaxiyana ayaa jira runtii, oo ah waad dareemi kartaa ilmaha waxaas oo dhiba soo mareen, aabahood maxkamad la fuuleen.
Gabar yar adeer u ahaa waxa.
Marka gabadhu waa caafimaad qabtay, waa ay fiicneed. Habeen habeenada kamid ah ayay sheegtay in madaxu xanuunayo. Kabacdina guriga ayaa looga tegey. Nusaaca laga maqnaa. Nusaac marka laga maqnaa, gabaraa soo laabatay, gurigay timid, albaabkeeduu furtay, waxay aragtay qolka waxaa taalay laba sariirood oo isdul saaran. Ta sare ayay
Malaha.
Arrintu waa adag tahay, Caaisha. Marka hadda horta waa arrinta way fududahay, qabiilkana waa joogaa, Soomaalina way maqlaysaa in ninkan awal waxaa lagu sameeyey propaganda laga fidiyey inuu dembi galay, qof xun yahay, ummadda uusan dhegaysan, dad dhibaataynaya. Haddana ummadda horteeda wuxuu ka caddeeyey haddii wixii Ilaahay asiga xaquuqu waddankan ku lahaa sharcigiisa hadduu ka helo, inuusan cidna haysan, cidna la dagaalsanin, cidna cuqdad u qabin buu caddeeyey. Sidoo kale in la dulmay oo keligii buu ahaa ayaa.